Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Free Pips. Saaxiibayaal, waxaa maanta idinla wadaagayaa istaraatiijiyad awood badan. Marka istaraatiijiyadan waxaa weye, saaxiibayaal, waxaa ugu shaqaysan kartaa lacagaha optionska. Macnaha lacagaha optionska markaa ku dhaha maxaa waaye, saaxiibayaal? Hadda fiiri meeshaas oo haddii aad tagno oo pluska haddii aad tagno. Okay saaxiibayaal, lacagaha optionska waxaa weye, saaxiibayaal, qaybtan digitalka haddaad tagtid, waxaa arkaysaa lacaga oo yacni waxaa arkaysaa lacagaha optionska oo dhan ayaa halkan ka arkaysaa. Lacagaha optionska in lacagahan options yihiin waxaa ku ogaanaysaa waxay tahay rate ayay leeyihiin. Marba haddii aad aragto lacag rate leh ama 89% ahaato ama 87, micnaheedu waxaa waa lacagtan waa options, waxaana lacag lagu sameeyaa candle candle baa loogu faa'iidaystaa ama candlada baa lagu xisaabtamaa si lacag loogu sameeyo. Time ayaa ku xiraysaa, qaabkaas ayaa lagu shaqaystaa. Lacagaha optionska dhan waa qaabkaas. Sidoo kale saaxiibayaal, indicatorka waxaa ugu shaqaysan kartaa waxay tahay lacagaha bilaa OTC da iyo lacagaha OTC da u dambeyso. Hadda lacagtan waa USD JPY oo bilaa OTC ah, waa ugu shaqaysan kartaa. Lacagaha oo dhan oo optionska waa ugu shaqaysan kartaa. OTC ha la socoto ama yaysan la socon, waa ugu shaqaysan kartaa. Marka saaxiibyaal, inta aynu mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ee ku dhahaanta idinkaga codsanayaa inaad channelka noo subscribe garaysaan, liketa aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysaan comment aad nala wadaagtaan. Insha Allah muuqaalkan ma noqon doono mid aad iyo aad u dheer, wuxuu noqon doonaa mid yar oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan, wax badan aad ku ogaan doontaan. Insha Allah waxaa isla test garayn doonaa indicatorka sidii yacni markaasi uu u shaqeeyo iyo sida lacagta loogu sameeyo iyo ruleskiisa ayaa idin tusi doonaa, anigoo weliba ku trade garaynayo real accountkeyga. Insha Allah isla socod wanaagsan. Ugu horeynta waxaa sameynayaa lacagtan ayaa iska bedelaya. Lacagtan waa euro GBP waaye. Lacagta haddii marba isaan kaa tahay asset closed, haddii marba lacagta kaa saaran tahay, micnaheedu waxaa waaye lacagtan way xiran tahay. Ma fahantay? Lacagtan macnaha way xiran tahay. Marka waxaa sameynaysaa calaamadaas pluska ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato kadib, qaybta digitalka ayaa taabanaysaa. Markaad digitalka taabato kadib, lacagahan ugu horeeyo, lacagta ugu rateka sareyso ayaa ka dooranaysaa. Lacagtan, lacagahan o dhan waxaa ugu rate sareeyo lacagta USD JPY da. Marka lacagtaas ayaa dooranayaa. Markii aad doorto istaraatiijiyaddu, waxaa kasoo xareysanaysaa meeshaas aan kuu calaameynaya ayaa taabanaysaa. Meeshaas ayaa taabanaysaa oo saacadda ku sawiran. Kadib waxaa ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay scripts. Markii aad taabato kadib, waxaa kasii dooranaysaa Somali Free Pips 3.5 version ayaa ka dooranaysaa. Version 3.5 ayaa ka dooran doontaa. Markii apply aad dooratid, automatically istaraatiijiyaddu way kuusoo gali doontaa oo waatana istaraatiijiyaddu. Istaraatiijiyaddu marka waxaa leedahay, saaxiib yaal, rules ayaa leedahay iyo time frame lagu shaqaysta ayaa leedahay. Marka waa kula wadaagi doonaa waxaasoo dhan, ha iga hor dhicin insha Allah. Okay, marka hore time frameka ayaa iska sixaynaa oo waxaa dooranaynaa meeshaas oo 5 second qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markii aad taabatid kadib, waxaa ka dhigan doontaa 1 minute ayaa ka dhigan doontaa meeshaas oo 5 second ku qoran tahay. Okay, meeshaas 1 minute markaa ka dhigtid kadibna waxaa taabanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay 15 minute. Mujida calaamadaas ama meeshaas aa kuwa calaameynayo 15 minute-ka ayaa dooranaysaa. Markaa 15 minute-ka dooratid, automatically wixii way kuu weynaanayaan, si fiican ayaan u arki doontaa. Okay, time frameka istaraatiijiyadda haddii aa iska soo saxda, marka maxaa noo harsan? Waxaa ku tusi doonaa siduu u shaqeeyaa indicatorka. Wuu fudud yahay, aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Markii uu ku dhaho indicatorka kor, haddii uu ku dhaho oo calaamad cagaar ah oo kuu soo saaro, waxaa taaban doontaa calaamadaas buyga ayaa taaban doontaa oo hore ayaa kor ka gali doontaa. Okay, haddii oo hoos ku dhaho oo calaamadaas hooska uu kuusoo saaro, calaamadaas oo sellka ay ku qoran tahay ayaa taaban doontaa oo hoos hoos ayaa u gali doontaa camal ayaa ka dhigantaa. Saas ayaa lacag ugu samaynaysaa. Meeshaan fiir, kor ayuu dhahay, buygaas ayaa laga faa'iidaystay, candlekaas buyga ah ayaa laga faa'iidaystay. Haddana kor ayuu dhahay, candlekan kale oo buyga ayaa laga faa'iidaystay. Sidoo kale meeshaan kor ayuu dhahay, candlekan kale laga sii faa'iidaystay. Automatically xitaa sometimes, saaxiibyaal, markii automatically oo indicatorka kor ku dhaho oo calaamadaas kaasii entryga hore ayaa ka gelaysa tradeka, halkan candle ayuu kugu xiraya. Time frame marka ama expirationka aad ku qaadanaysid ee entryga muxuu noqonayaa? Waxaa taabanaysaa calaamadaas ay ku qoran tahay time ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Markii aad taabato kadib, 1 minute ayaa ka dhiganaysaa. Meeshaas mujeedaa calaamadaas, meesha waxaa ku qoran 5 minute, meeshan 1 minute ku qoran, meeshan 15 minute. Marka 1 minute-ka haddii aad rabtid inaad ka dhigatid, lambarka oo 12:30 ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Haddii aad rabto 5 minute, 12:30 ayaa taabanaysaa. Haddii aad rabto 15 minute, 12:30 ayaa taabanaysaa. Marka ani 1 minute aa rabaa, calaamadaas oo 12:30-ka ay ku qoran tahay ayaa taabanaya ama meeshaasa taabanaya ku calaameynayo oo 1 minute ayaa ku trade garan karaa hadda.
Marka aniga miska waalayay, hadda waxaa sugi karaa waxay tahay entrygo qurux badan ayaa sugayaa. Okay saaxiibyaal, halkan saa ujeediin, hadda wuxuuna siinayaa entry hoos u gal ah camal. Adiga markuu entryga oo hoos u gal camal oo falaarta saas kugu soo saar, horaa ka galaysaa, waxba ma sugaysid, horaa ka galaysaa. Waxaa jirto entryada laba xeer ama laba sharci oo lagu qaata ayaa jirto oo entrygaaga sax ku noqon karo. Okay saaxiibyaal, tusaalaha koowaad hadaa oo idin tuso, indicatorka markii uu entry ku siinayo, horta laba qaab uu kugu sii karaa. Qaabka koowaad waxaa waaye, tusaale, falaarta marka ay saan tahay, falaarta marka ay saan tahay oo sell u gal oo ku dhan indicatorka, candleka waa kana, hoos weli ma uusan aadin candlekii. Okay, ada laakiin markii oo falaarta oo entry saas oo kuu siiyo indicatorka, candleka intuusan bixin haddii uu ku siiyo oo candlekii saa clear u ah, waxaa sameyn doontaa entrygaas hore ayaa ka gali doontaa oo waxba ma sugi doontid. Sharciga labaad wuxuu yahay entryga ku qaadanaysid, indicatorka haddii uu ku siiyo suuqaan hoos u gala camal, hadduu ku siiyo oo falaartii hoos hoos ay tahay, candlekii waa kanaa. Marka candlekan haddii uu boodo oo meeshaas aado, haddii uu boodo oo meeshaas aado, entrygaas hore aa ka gelin. Waxaa sugaysaa candlekaas in uu soo laabto oo dib u soo laabto oo dib u soo laabto oo dhexbartamaha ama afka hore ama dhexbartamaha oo kugu soo laabto ama 50%. Kadib candlekaasi sell ayaa u qaadanaysaa. Ma fahanti? Entryadaas hadda kaaga sheekeynayo meeshan ayay ka buuxan, waa ku tusi doonaa. Hadda entrygan, entryga hadda aa ku sharxay waa entryga hadda falaarti baa halkan laga siiyey, candleki waa kana, meeshaas ayuu ka furmay, hore ayaa laga gali karaa, kaas caadi waaye. Mid kaloo waxaa jiro, indicatorka wuxuu ku siinayaa entry sell ayuu ku siinayaa ama buy ku siinayaa, kadibna candleka hal mar ayuu boodayaa. Maxaa sugaysaa? Candlekaas in uu 50% kugu soo laabto ama 20%. Haddii intaas aa ka heshid, suuqaas down ayaa u qaadanaysaa, laakiin hadduu sii socdo oo sii dhaqaaqo, ma gelaysid, waa iska deynaysaa. Ma fahante? Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Okay saaxiib yaal, entryga sellka ayaa qaadan doonaa. Waxaana ku qaatay double up, waxaana ku qaatay expiration 1 minute ayaa ku qaatay. Marka insha Allah waa arki doonaa siduu kusoo dhammaado. Okay saaxiib yaal, entrygaas ujeediin waxaa ka qabanaya lacag fiican oo waa faa'iidnay. Waa kaasa, $3.61 ayaa ka qaban. Okay saaxiib yaal, tusaale buy ayaa idin tusi doonaa. Rulekan hadda waa rule number 2. Entryga waxaa sugaynaa inuu 50% noogu soo laabto. Okay, buy ayaa u qaadan doonaa. Waxaan ku galay lacag gaarayso $8. Waxaa faa'iidi doonaa marka $7.20 ayaa ka faa'iidi doonaa insha Allah.
Touch me now, me box, she says I'm Mr. Romantic, send me fantastic, tas, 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 back, she says I'm Mr. Boom, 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 boom. She wills, baby, please let me take you to an island of the coast with breeze. You don't feel like drive, no baby, honey.
Oh my God! Wow! Okay, entrygan win ayuu noo noqday insha Allah. Saaxiibyaal, muuqaalkeen halkan ayuu noogu egyahay. Muuqaalkan iyo muuqaalkiis kale intayna ka kulmayno, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahantahay idinkaga codsanaya inaad channelka noo subscribe garaysaan, like-ta noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiina kalena aa u share garaysaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.